Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala almualifu raximah llah: faslu. Aqalulxaydi, xayd inta u yar, zamanan xagga wakti ahaan, yowmun maalin weeye iyo wa leylatun iyo habeen, macnaa qadarkooda oo 24 saaca waa inuu socdo, walow haba kala goonaadaane. Wa ghaalibuhu, intiisa haalibkee uu u badan yahayna, sittun lix weeye, aw sabcun ama toddoba weeye, oo min alayaami maalmihii dee ka mid a, bilayaaliha habeenadeedii iyadoo ay la socday maca layaaliha. Wa akharuhu, intiisa u badan zamanan xagga waktigana, 15 yowman weeyi, 15 maalmood, bilayaaliha maca layaaliha oo habeenadeediina wadata. Aqalu tuhri, tuhri inta u yar, tuhrigii bayna alxaydatayni labada xayd u dhexeeyey, 15 yowman, 15 maalmood weeye. Marka bayna alxaydatayni waa wuxuu ka ixtiraazayaa kii u dhexeeyey xaydka iyo nifaaska. Kaasi intaa waa ka badan karaa waana ka yaraan karaa, ama laba nifaaska udhexeeya. Ka 15-ka ku xadidan waa ka laba xayd udhexeeya, yacanaa xaydatayn ka udhexeeya weeye. Wa ghaalibuhu, intiisa inta uu u badan yahay tuhriguna labada xayd udhexeeya, 24 yowman weeye, 24 maalmood. Haddii la idhaha xaydkii baa noqday lix, aw 23 yowma, ama waa 23 maalmood. Walaa xadda, xad uma sugnaan, liakharihi intiisa u badan, macnaa tuhrigu. Waxaa dhici karta gabadhu inaanay xaydinba, ama inay sanadkii mar xaydo ama dhowrkii sannadood mar. Halkan waxa uu ka gelay mualifku raximah llahu tacaala baabkii axkaamta xaydka uu kaga hadlaayey. Alxaydu lugatan waa asaylaan, waa dareerka, xaada alwaadi baa la dhaha bimacnaa saala. Sharci ahaana xaydku waa damu abiica yakhruju min aqsaa raximi almar'a calaa wajhi asixa, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku imtixaamay hablaha ilmo Aadam, siduu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axkaam badan baana la xidhiidha. Wuxuu ihi markaa sheekhu: aqalu lxayd, xayd inta u yari xagga wakti ahaan, yowmun wa leyla. Taasi daliil sheegaya ma jira aayad iyo xadiid toona iyo xataa athar min can asaxaaba. Waxaanay u xujaysteen alwujuud, daliiluhu alwujuud bay yidhaahdeen, walistiqraa', oo markii dumarkii la eegay ee arrinkooda la baadhay, gabadh xaydku uu ka socdo habeen iyo maalin wax ka yar lama arag, saas yidhahdeen. Marka macnuhu muxuu noqonayaa? Habeen iyo maalin wax ka yar haddii dhiig gabadha ka yimi uu ka socdo, dhiiggaasi dhiiggii xaydka maaha, axkaamtiisina yeelan maayo, damu fasaad unbuu noqonayaa, xanuun iyo cilla ay keentay, oo salaad iyo soomtoona uga tegi mayso. Sidaasay sheegeen baana haddee sida khaalibka ah. Laakiin imaamka la dhaha Ibnulmundir raximah allahu tacaala kitaabkiisa Aliqnaac wuxuu ku leeyahay, haddii la helo gabadh xaydkeedu intaa uu ka yar yahay, sifaadkiina dee uu leeyahay, xaydku sifaat buu leeyahay, arbaca calaamaat buu leeyahay. Wa min xaysu allown waa aswad, xagga midabka waa madow. Min xaysu raayixana waa natin kariihu raa'ixa, waa mid qarmuun.
Kadalika waxa weeyaan waxaa ka mida calaamadihiisa annahu laa yatajamad, maba fadhiista baa la yidhi. Dumarkaa la weydiin doonaa haddii meel lagu shubo halka dhiigga kale uu ka qalalo ee uu fadhiisto, isagu saa ma yeele baa la yidhi. Taana calaamad bay uga dhigeen. Marka waa dhiig madow oo lahu raayixa kariiha oo laa yatajamad, aan fadhiisanahayna. Haddii dhiiggaar sifaadkaali markaa gabadhuu ka yimaado habeen iyo maalin in ka yar sidaa uu ku go'o, sida saxiixa dhiiggii xaydka ayuu noqonayaa, lianna Allaha subxaana wa tacaala callaqa axkaamahu biwujuudihi. Ilaahay axkaamtiisa wuxuu ku xidhay joogistiisa. Dhiigga sifaadkaale haddii la helo axkaamtiisiina waa la helaya. Faactazilu nisaa fi lmaxiid iyo alaysat idaa xaadat lam tusalli walam tasum. Aayaadkii axaadiistuba waxay tusinayaan ana alaxkaama culliqat biwujuudihi, faida wujida addam almutasif bihadihi sifaat tuujad axkaamuhu, waida fuqida fuqidat axkaamuhu. Marka dhiigga sifaadkaale la helo axkaamtiisi waa la helaya, haddii la waayana waa la waayaya. Marka khulaasadu maxay noqonaysaa? Haddii gabadh dhiig sifaadkii xaydka lihi uu ka yimaado oo uu ka socdo habeen iyo maalin muddo ka yar, waa dhiiggii xaydkan odhana soo saxiixa. Laakiin sidan istiqraa bay ku dhisan tahayoo waan la aragba gabadh xaydkeedu habeen iyo maalin in ka yar intuu ka soco deetana halkaaba uu kaga joogsado, saasay leeyihin. Wa haalibuna sittun aw sabcun weeyi, sida haalibka uu ku yahay inta badan muddada uu socdaa waa 6 ama 7 ay min alayaam. Waxaa taa markaa u daliila xadiidkii gabadhii mustaxaadada ahayd, Tirmidi wakayruhu baa wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi taxayadii, gabadhii dhabar furan bay leeday, dhabar furankaasi mudda ayuu ka soconaya, dhiiggii xaydkuna de waa soo dhex gelaya. Marka imise maalmood bay xisaabinaysaa in dhiiggan ka socdaa dhiiggii xaydka uu yahay? Rasuulku wuxuu uhi taxayadii sittata ayaamin, taxayadii 6 aw 7 ayaamin fii cilmi illaah. Waana xadiid saxiix. Marka xadiidkaasi wuxuu tusinayaa dumarka badankooda xaydku 6 maalmood buu ka socdaa ama 7 maalmood, waa sida haalibka. Walihaada gabadhii dhabar furanka lahayd haddii labada dhiig, dhiigga xaydka iyo dhiiggaa dhabar furanka ile waa kala axkaam duwan yihiine, ay sifaadka ku kala sooci karto, sifaadkay ku kala soocaysa. Haddii ay caado lahayd oo maalmo gaara uu ka iman jirayna maalmihii unbay xisaabinaysaa dhiiggaa socda inuu dhiiggii xaydka yahay, maalmaha kalena waa kii dhabar furanka. Haddii labadaa midnaba aanay jirin waxay u noqonaysaa dumarka ay qaraabada yihiin ee dee meel ay wada degan yihiin, bii'a ama cimilo ay ku wada nool yihiin. Waxaanay markaa ka soo qaadaysaa 6 maalmood ama 7 maalmood oo kuwaa dumarkaasi ay xaydaana in dhiiggaa ka socdaa dhiiggii xaydka uu yahay, inta kalena dhiiggii dhabar furanka inuu yahay. Marka xadiidkaasaa u daliilo haalibkiisu inuu yahay 6 aw 7. Wa akharu intiisa u badanina 15. Markaa khamsatu baan idhi markii hore waa khata, de waa acdaadda murakabkii labadeeda jusba waa mebni luqa ahaan, ilaa istithnaa'aat bay leedahay sida 12 iyo 12, icraabta musanaha iyada la icraabaya. Bilayaaliha ay maca layaaliha 15 yowman, 15 maalmood, bilayaali ay maca layaaliha. Yani waa inta u badane gabadh uu ka socon karo dhiigga xaydku. 15 wax ka badan hadduu ka socdo dhiiggaasi 15-ka dhaafay dhiiggii xaydka maaha, waa damu fasaad wa cila, waa dhiig faasidoo markaa cillo ka dhashay, xanuun iyo wax la mid a, oo xukumka mustaxaadada yeelanaysa, xukumkii xaydka waa ka guuraysa. Waxay markaa deliishadeen xadiid Xadiidku asalkiisa saxiixeynka ayuu ku jiraa, xadiisu Abi Saciid Alkhudri. Faina ixdaakuna tajlisu shatra dahriha laa tusalli walaa tasuum. Midkiin waxay fadhiisataa oo bimacnaa salaaddii iyo soomkii ay daysaa sanadkeeda ama waktigeeda kala badh. Marka macnuhu muxuu noqonayaa in bishii dee 15 maalmoodna xayd la xisaabiyey, 15 maalmoodna duhri la xisaabiyey, oo taasay ku imanaysaa dee sanadkii kala badh inaanay tukan. Yani waa inta u badane, waa ka yaraan kara, 6 ayaam 7 ayaam baaba jira iyo aqale, inaanay sanadkii kala badh tukan, kala badhna ay tukato, nolosheeda inay kala badhna soonto, kala badhna aanay soomin. Lakin hadihi lafda laa yacrifuha ahlu lxadiid, wainama dakaraha bacdu alfuqahaa fi kutubihim. Lafdigaa ah faina ixdaakuna tajlisu shatra dahriha laa tusalli walaa tasuum, ahlulxadiid kuma yaqaanin lafdigaas, kutub alxadiidna kuma yaallo. Lafdiga ku yaalla saxiixeynku waxa weeyaan alaysat ixdaakuna idaa xaadat lam tasum walam tusalli, lakin shatra dahrihaa lafdigaasi kuma yaallo. Waxaa axaadiista laga fahmayaa un anahu laabudda an yajtamica fi shahri tuhrun wa xaydun. Axaadiistu saasay faa'iideynaysaa inay laga maarmaan tahay bisha dhexdeeda inuu ku kulmo maalmo ay gabadhu xayd leedahay iyo maalmo ay Daahir tahay. Xadiidka aynu akrinay taxayadii 6 aw 7 ayaam ayaana taa faa'iideynaya, oo rasuulku 6 ama 7 maalmood oo bishii ka midana gabadha wuxuu yihi xayd tirso, yacanaa 24-ka ama 23-ka kalena waa maxay? Waa tuhrigii weeyi. Marka xadiidka innaga waxaynu ka faa'iidaysanaynaa uun haddii dhiigga gabadha ka socdaa uu bil la dhaafo ama istaqraqa shahra kullahu, bishii oo dhan uu wada qaato, dhiig xayd ma wada noqon karo, lannu laabudda an yajtamica fi shahri xaydun wa tuhrun. Marka hadduu bishoo dhan wada qaato dhiiggaasi dhiiggii xaydka ma aha, ama uu bil waxa weyaan uu ka bato, oo mustaxaada gabadhaas. Wuxuu ihi aqalu tuhri, tuhri inta u yar, tuhrigii bayna alxaydatayni labada xayd u dhexeeyey 15 yowman, 15 maalmood weeyi. Mar haddii la idhahdo xaydki waxa u badan 15, tuhrigiina waxa u yar bay noqonaysaa 15, oo dee halkaasay ka timi. Wa khaalibuna 24 weeyi, sida uu khaalibka kuyuu u badan yahay tuhrigu waa inu noqdaa 24, 24 yowman aw 23 yowman. Oo xadiidkaasaa dee laga fahmayaa markuu uhi 6 maalmood ama 7 maalmood xay tirso, haddii 6 ay tirsato tuhrigii musuu noqonayaa 24, hadday 7 tirsatona tuhrigii musuu noqonayaa 23. Walaa xadda liakharihi bilijmaac, taa iyada waa la isku waafaqsan yihi. Tuhriga intiisa u badan intay gabadhu xay Daahir ka noqon kartaa xad ma laha, oo dee dumarka qaar baan xaydinba oo cumrigooda ama waktigoodaba tuhri uu wada yahay. Dumarka qaar baa yaxidna fi lcaami mara, sanadkii hal mar xayda, yacnaa xaydkooda aada u kala fogyi. Marka muddada u dhaxaysa labada xayd ee gabadhu ma laha xad, ma laha, waana dheeraan karaa waana gaaban karaa, macanaa xagga badnida weliba xad ma laha. Aqalu nifaas, nifaas inta u yar, nifaasku waa addam aladi yaأti bacda alwilaada wa caqiba alwilaada, waa dhiigga umusha dabadeed yimaada. Aqalu nifaasi, nifaas inta u yari majatun weeye, ay dufca, dhiig hal mar soo baxa, dhiig hal mar soo baxa. Waayo shareecadu xad uma yeelin dhiigga nifaaska, dhiigga wilaayada dabeed imanaya inuu nifaas yahay ayuunbay sheegtay, ama ha yaraado ama ha badnaadee, wax majo ka yarina dee ma jiro.
Laakiin waxaan filaya waa la heli karaa wax majo ka yar. Dee majadu waa wax afka mar buuxiya, afka inta la geliyo afka buuxiya majo la odhan karto. Marka aqala qatra xataa haddii ay ka timaado hal dhibic gabadhu markay umushay kadib waa dhiiggii nifaaska. Wa ghaalibuhu inta uu u badan yahayna 40 yowman, 40 40 weeye yowman maalmaa. Oo xadiidu Umi Salama kaanat annufasaa taqcudu fii cahdi nabiy calayhi salaatu wasalaam 40 yowman. Xadiidkaasi shawaahidna waa leeyihi marfuuca wa mawquufa. Oo Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhu wuxuu yihi tantadiru annufasaau 40 yowman. Aharkaasina waa saxa can Cabdillahi bni Cabaas. Marka arbiciinku waa sida uu khaalibka ku yahay, laakiin iyadoon arbiciin aan gaadhin haddii dhiiggii uu ka go'o waa maydhanaysaa, waa tukanaysaa, waa soomaysaa, ninkeedina xalaal bay u noqonaysaa. Oo haddii majadaa wax ka dambeeyaaba aanu ka iman saasay ku daahirgaroobaysa, lianna alaxkaam mucallaqa biddam, axkaamtu dhiigganay ku xidhantay. Wa akharu intiisa u badanina 60 60 weeye yowman maalmaa. Oo taas iyadu daliil ma lehe, waa istiqraaga ayuunbay ku sugnaatay bay yidhaahdeen. Laakiin haddii la helo gabadhay caado u tahay in dhiigga nifaasku uu ka socdo 70 maalmood, sidaasaaba caado waa mar kastoo ay umusho inuu dhiigu ka socdo 70 ama 65 ama 61 ama 62, odhan mayna dee mar hadduu 60 dhaafay nifaas maaha. Mar hadduu dhiiggu isagii un yahay sidaasina caado ay u tahay, muddadani istiqraa unbay ku dhisan tahay, waa xaalad istiqraagii iyo sidii caadatu nisaa u badnayd ka baxsan bay noqonaysaa. Gabadh kastaana caadadeeda gaarkaa ayay dee ku xisaabtamaysa fi hada albaab, fi baabi alxayd wa fi baabi annifaas, sida Ibnulmundir uu ku leeyahy fi liqnaac. Faslu acdaaru salaa, alacdaar acdaaru salaati, salaada cudurdaarada qofka dembigii uu kaga baaqdaa haddii uu salaaddii dib dhigo, ithnaani laba weeye, annowmu hurdadii weeye iyo wanisyaanu ilowgii. Marka alacdaar waa jamac, mufradkuna waa cudrun. Waxaana acdaarta looga jeedaa waa alashyaa alatii tarfacu ama tusqitu can alinsaani isma ta'khiiri asalaati can waqtiha. Alashyaa alatii tusqitu can alinsaani isma ta'khiiri asalaati can waqtiha, waa ashyaada qofka ka ridi karta dembigii ka raaci lahaa salaada wakhtigeeda ka dibdhigay. Marka waa laba. Annoom waa hurdadii, oo haddii aanu samayn tacaddi, waxaa dhici karta qofka in lagu ciqaabo salaad hurdo ku dhaaftay. Hadduu marka horeba ku talagalay ka waran inuu hurdadaba salaadda isku dhaafiyo, ama inaanu salaadda u kicin buu niyeystay, ama sabab buu u noqday in salaaddiisu hurdadaas ay ku dhaafto. Tusaalehaan habeenkii oo dhan buu soo jeeday, markii waagu soo dhowaadayna wuu iska seexday, wax tabaabushaana ma yeelan. Walihaada u fiirso xadiidka Abi Qataada fi saxiixi Muslim, rasuulku calayhi salatu wasalaam lama carasa fi aakhiri leyl, markii meeluu degay habeenka aakhirkiisii wuxuu yihi man yuuqiduna lisalaa, man yaklaw calayna asalaa, markaa salaada inoo ilaalinaya iskamu seex. Maxaa u daliila qofkii iyadoo salaaddii hurdo ku dhaaftay haddana in lagu ciqaabi karo, oo mararka qaarkood hurdada aanay cudurdaar noqon ahayn? Waxaa u daliila xadiidkii Samura ibnu Jundub fi saxiixi Albukhaari, kitaab tacbiir ru'ya, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin jiifa oo nin kale madaxa dhagax uu kala dhacayo, sooma? Ninkaa markuu malaa'igtii weydiiyey maxay yidhaahdeen?
Wa kaana yanaamu can asalaati almaktuuba, dembiyadiisa waxaa ka mid ahaa salaada faralkaabu ayuu ka seexan jiray. Annisyaan baa isaguna cudurdaar ah, ilow uu ilaabay salaadii. Waxaana u daliila xadiidka saxiixka ku jira: man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalihaa idaa dakaraha. Qofka salaad ka seexda ama ilaaba, marka uu xusuusto ee hurdada uu ka kaco, ilowgiina uu ka bo'o, waktigay doonaysaba ha noqotee ha tukado. Faslun, hada kani faslun weeye. Shuruudu salaati, salaada shuruuddeedu hamaaniyatun, 8 weeyi. Marka shuruud waa jamcu shartin, waxaana looga jeedaa maa tatawaqafu calayhi sixatu salaa wa kaana khaarijan canha. Waxaa salaada sixadiisu ay ku xidhan tahay, laakiin salaada ka baxsan, khaarij can maahiyatiha, xaqiiqadii salaada dibadda ka ah, kaasaa la dhaha shart. Waxaana shuruuddu u qeybsamaan shartu wujuub, shuruudu wujuub iyo shuruudu sixa. Shuruudulwujuubkii marka halan kuma sheegin mualifku, waayo shuruudulwujuubka salaadu lama gaar aha, cibaadad kale waajibkaana waa la wadaagaan, sida alislaam iyo albuluuq iyo alcaql, waana ashyaa iska macluuma. Shuruudda halkan marka uu ku sheegay waa shuruud sixa, waa shuruudda salaadii la tukaday ee waajibtay la'aantood aanay ansaxahayn. Marka wuxu uhi shuruudu salaat, salaada shuruuddeedu hamaaniyatun, 8 weeye. Tahaaratu alxadathayn, labadii xadath in la iska daahiriyo weeyi. Alطahaaratu min alxadathayn, labadii xadath waa inuu Daahir ka yahay. Cibaaradu waxa weeyaan ma daqiiq maaha. Tahaarat alxadathayn, labadii xadath haddii sideeda loo macneeyo tahaaradooda wey in iyagu Daahir yihiin. Marka waxa ahayd ay ku ficlan inu alطahaaratu min alxadathayn, labadii xadath inuu Daahir ka yahay weeyi musalligu, qofka tukanaya. Wa tahaara, tahaaradii weeye can inajaasati, najaasadii uu Daahir ka yahay, fi thawbi, najaasadii marada maraysay, waalbadani, iyo tii jidhka maraysay, waalmakaani, iyo tii meesha lagu tukanaya maraysay. Satru lcawrati, cawrada asturisteeda weeyi. Wa istiqbaalu alqibla, qiblada ujeesashadeeda weeyi. Wa dukhuulu lwaqt, waqtiga soo gelistiisa weeyi. Waalcilmu ogaal weeye bifardiyatiha, salaada faralnimadeeda uu og yahay. Wa an laa yactaqida weye inaanu aaminin fardan faral min furuudihaa, faralladeeda ka mida, sunnatan, sunna aanu aaminin. Waijtinaabu lmubtilaati weeye, waxyaabaha salaada buriya inuu ka dheeraado, ka fogaanshaha laga fogaado. Alaxdaathu, xadahyadii, isnaani, laba weeyi. Asgaru ay xadathun oo asgaru, xadath yar, wa akbaru ay xadathun oo akbaru, weyn. Falasgaru ay falxadathu alasgaru, xadathka yari, maa xadathkii weeye awjaba waajibiya alwuduu'a, weyso. Walakbaru ay walxadathu lakbaruna maa xadathkii weeye awjaba waajibinaayey algusla, meedhasho. Alcawraatu, cawrooyinkii, arbacun, afar weeyi. Cawratu rajuli, ninka cawradiisii weeyi, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin marka salaada uu ku jira iyo markaanu salaada ku jirin. Walama wa cawrati alama, iyo addoonta cawradeedii, fi salaati, salaada dhexdeeda. Cawratu rajuli, ninka cawradiisu, mutlaqan, iyadoon la kala qaadin salaad iyo salaad la'aan. Walamate wa cawratu alama, iyo addoonta cawradeedu, fi salaati, salaada dhexdeeda, maa intii weeye bayna surati, xundhurta u dhaxaysay, iyo warukbati, jilibka. Wa cawratu lxurati, gabadhii xorta ahayd Almar'atu alxura cawradeedu fi salaati salaada dhexdeeda jamiicu badanihaa jidhkeeda oo dhan weeyi, maa siwa alwejhi wixii aan wejiga ka ahayn, walkafayn iyo labada cukur. Wa cawratu alxura gabadhii xorta ahayd cawradeedu, walama iyo addoonta cawradeedu cinda alajaanibi ragga ajanabiga ka aan maxaarimta u ahayn agtooda jamiiculbadani jidhka oo dhan weeyi. Wa cinda maxaarimihaa ay wa cawratuhaa cawradeedu cinda maxaarimi wa cawratuhumaa cawradoodu labadooda xorada iyo amada cinda maxaarimihimaa maxaarimtooda markay ag joogaan, waannisaai wa cinda annisaa'i dumarka agtooda markay joogaan, maa bayna asurati waa inta udhaxaysa xundhurta waarukbati iyo jilibka. Halka waxa uu ka galay mualifku shuruuddii salaada. Wuxuu ugu horreysiiyey aطahaara can alxadathayn aw min alxadathayn. Xadadku sidiisaba waa wasfun oo yaquumu bilinsaan fayamnacu min asalaati wa naxwiha mima yushtarad lahu طahaara. Waa sifo insaanka ku qumto oo u diida salaada iyo waxyaabaha shabahee tahaarada loo shardiyo. Laba xadath inay jiraan baanu inoo sheegay, alxadathayn, isagana labada xadad kale sheegi doona. Marka qofku labadoodaba waa inuu Daahir ka yahay, waa bilijmaac taasi. Waa inuu weyse qabo, wax maydhasho waajibiyana aanu samayn. Laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada, yani sawan xadathan akbar aw asqar. Xadiidu Abi Hurayra fi saxiix, xadiidu Cabdillahi bni Cumar fi Muslim, laa yuqbalu salaat bigayri tahuur bigayri tuhuurin walaa sadaqat min guluul. Aayadda qur-aanka, ya ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum, waa xadathu lasqarki in Daahir laga yihi. Xadathulakbarkana walaa junuban ila caabiri sabiili xataa taghtasiluu faida adbarat canki faida adbarat xaydatuki faغsilii addama faغsilii canki dam, fi riwaayat Albukhaari faاkhtasilii wasalii. Waa طahaara min alxadath alakbar oo xaydkiya. Wاطahaaratu baa ayaa shardiya can inajaasa, najaase uu Daahir ka yahay qofkii, najaaso marta fi thawb walbadan walmakaan, oo maradiisu waa inay daahirtay. Wa hiyaabaka fatahir, wuxuuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Wakadalika gabadhii xaydka maradii xaydku maray inay maydho ayuu rasuulku amray, waliba si adag ay u maydho. Wakadalika kabihii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku tukanayey markuu najaaso ku ogaaday loo sheegay waa kii bixiyey, iskagama sii tukan. Walbadan jidhkuna waa inuu Daahir yahay. Faغsilii canki dam buu uhi rasuulku alayhi salatu wasalaam, dhiigga iska maydh, dhiigga marka maydho kadib un baa salaad loo fasaxay. Kadalika xadiis Ibni Cabaas, mara biqabrayn faqala inama yucadabaan wama yucadabaani fi kabiir, ama axaduma kana laa yastatiru min albowl, ama alaakhar fakana yamshi binamiima. Waqala calayhi الsalaatu wasalaam tanazahu min albowl faina caamata cadaabi alqabri minhu. Marka badankuna waa inuu Daahir yahay. Mar haddii maradii tahaaro loo shardiyayo inay badanka ama jirku Daahir yahay waa min baabi lawla. Makaankuna waa inuu Daahir yahay. Tahir beytiya liaa'ifiina walqaa'imiina walrukaci sujuud. Xadiidu Anas saxiixayn lama baala alacraabiyu fi lmasjid, rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yihi ahriiqu calaa bawlihi danuuba min maa. Marka thawbka waxaa looga jeedaa almaqsuudu bithawb, maradii waxaa looga jeedaa almalbuus aw ilmaxmuul, waa maradu xidhnaa hakaba ballaadhnaatabe iyo tii uu siday, tusaalahaan go-ii garabka u saarnaa ama cumaamadii. Xataa shardi maaha in marka uu dhaqdhaqaaqo maradaasi ay dhaqdhaqaaqayso. Badankana waa macluuma, waa jidhkiisii baa looga jeedaa.
Ama inta daahirka ay muuqataa noqoto ama baatinka xukmu daahir le ha noqotay. Oo baatinka xukmu daahir le de waa afkii iyo sankii iyo la odhan maayo saxarada ama najaasta qofka ka marsan sanka ama afka gudihiisu taxiidmaha ku jirtay lamid tahay la odhan maayo. Oo afki iyo sankiiyo waa badankay ka mid yihiin, baatin ha noqdaan, laakiin waxay leeyihin xukmu eesh aldaahir. Almakaanna waxaa looga jeedaa maa yulaaqi shayئa min badani aw malbuusihi, waa meesha qofku uu ku tukanaye ee la kulmaysa maradiisa ama jidhkiisa. Laakiin meesha uu ku tukanayo haddii ay najaas leedahay aanay maradiisuna taabanayn jidhkiisuna aanu taabanahayn, taasi waxba yeelmay. Tusaale ahaan halkaa laabtiisa ku beegan roogga ama sijaayadda najaasila, taasi waxba ka dhibi mayso. Makaanku waa makaanka maradiisu ay taabanayso ama jidhkiisu uu taabanayo. Najaasadana waxaa looga jeedaa najaasada aan la iska cafiyey. Wa satru alcawrati ayaa shardiya, cawradii in la asturo. Cawradii in la asturo ayaa shardiya oo lagu asturo bimaa yamnacu ru'yata lowniha, wax midabkeeda in la arka diidaya, bima laa yasifuha. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Yana waxaana looga jeedaa bilijmac in cawradii la asturo. Culimadana waxay in ziine laga cabiraabaa fiican. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam Jaabir muxuu ku yidhi in kaana waasican faltaxif bihi wain kaana dayiqan fatazir bihi. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Marka cawradii ilowba ilo in la asturo. Waxaana culimada qaar ijmaac ku soo naqliyeen sida Ibnu Cabdilbar oo kale ana man sallaa curyaanan salaatuhu baatila, qofka isagoo qaawan tukada salaadiisu inay baatilta. Waistiqbaalu lqiblati baa shardiya, qibladii in loo jeesto. Alqibla waxaa looga jeedaa alkacba, waxaana qiblo loo yidhi lianna almusalli yastaqbiluhaa. Alkacbana waxaa loo yidhi waa la yihi liirtifaacihaa ama lidawraaniha ama liistidaaratiha, wareegsanaanta ay wareegsan tahay. Marka haddii kacbada lafteedii uu arkaayo ama caynteeda uu qaabili karo, waa inu lafteeda qaabilo. Haddii ay ka fog tahayna jihada ay ka xigto. Ilahi wuxu uhi fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Ninkii salaadiisu xumiyey rasuulku muxuu ku yihi idaa qumta ila asalaa faasbiq alwudu uma istaqbil alqibla. Meelaha qaarkood baa markaa istiqbaal alqibla dee uu dhacayaa, sida shidat alkhawf, baqaha dareen markuu jiro, iyo cinda alcajzi markaanu qofku awoodin, sida qof buko oo dhinac kale u jeeda mid la xidhxidhay, iyo salaatu naafila fi safar, iyadana ilaa gayri alqibla cala araaxila hadduu ku tukanayo ilaa gayri alqibla waa la jeesan kara. Wa dukhuulu lwaqti baa shardiya, waktigii inuu soo galo, waktigii salaada waa in la garto inuu soo galay, si la hubo ama si loo malaynayo male xoog badan. Oo qabla alwaqt salaaddii lama tukan karo qabla waqtihaa, waktigeedana lagama saari karo ila licudrin. Ilahay baa ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Waalcilmu baa shardiya in loogi bifardiyatiha, salaadaa faralnimadeeda, bikowni salaati mafruuda. Qof waliba caami iyo hayr caami salaadan uu tukanaya faraltay waa inuu garanayo. Haddii kale dee faral ma niyoono, faral ka dhici maayo bay noqonaysaa. Niyadii baa cilmigaa ku xidhan. Waan laa yactaqida waa inaanu aaminin fardan faral min furuudihaa, farleedii kamida sunatan sunna aanu aaminin. Taasi iyadu waa maxalu ishkaal. Culimada qaarna waxay yidhaahdeen shardi maaha hadduu guud ahaan garto in salaadu faral iyo sunnaba ay leedahay. Oo dadka caamada ay maanta ma kala garanayaan arkaan iyo waajibaad iyo sunan.
Jahli bay kaga sugan yihin. Bal waxaa laga yaaba farallada qaarkood inay sunna isaga haystaan. Mashaqiyo xaraj baana ka dhalanaya haddii la salaadiisu ansixi mayso ilaa uu kala garto alfuruud waasunan, xaraj baa ka dhalanaya. Ilahayna wuxu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Dadkuna ilaa waktigii rasuulka kuwo cilmi liyo kuwo aan cilmi lahaynba waa lahaayeen, waana tukanayeen. Waijtinaabu lmubtilaat baa shardiya, waxyaabaha salaada buriya inuu ka fogaado ayaa salaadda sixadeedii shardi u ah. Haddii salaaddii isagoo ku jira uu sameeyo mubtil, salaadaasu ansixi mayso. Alaxdaathu buu uhi xadathiyadii ithnaani laba weeyi, asgaru weeyi ay xadathun asgar, wa akbaru ay xadathun akbar iyo xadath weyn. Ama alawalu asgaru wathaanina akbaru. Falasgaru ka yari, xadadka yari maa xadadki wey awjaba waajibinaya alwuduu, oo weyse la-aanta xadath buu rasuulku ku magacaabay. Laa yaqbal lahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Marka weyse la-aantii waa xadath, laakiin waa asqar, waayo asqar maxaa loo yihi? Meydhashaanu waajibinahayn. Walakbar aylu xadathu lakbaru maa xadadku awjaba algusla, sida janaabadii iyo nifaaskii iyo xaydkii iyo mowdku isagu xadath maaha. Haddii la dhahdo waa xadath, dee maxaa ka dhalanaysa? Inaan dee meedhistu aanay xoba tarin dee, ila qofku waa meydune ma noolaanaye, ilaa uu noolaado inuu mawsuuf mutasif bilxadath ahaadunba ayay ka dhalan lahayd. Walihada baa la isku khilaafay haddii biyo la waayo amaba se loo biyihii lagu meydhi kari waayo, se qof gubtay oo kale ma loo gebagabeynaya mise maya? Halkeedaad ku arki insha Allah. Alcawraatuna arbacun weeyaan buri, waa afar. Marka laga min xaysu altaqliidi watakfiif ayaa afartaa u qaybsantay. Cawradu waa luq ahaan waa naqs, sharci ahaanna waxa weeyaan maa yajibu satruhu fi asalaa oo yaxrumu nadaru ilayh, inta ay waajib tahay in la asturo salaada dhexeeda, in la eegaana ay xaaraantay. Cawrat rajuli xadkeedu marka alam kaga warran wuxu uhi cawrat rajuli ninkii wuxuu uga jeedaa dee qaangaadhka ahaa, mutlaqan iyadoon la kala qaadin marka uu tukanayo marka kale, sawaaء kaana fi salaati aw khaarijaha. Maa bayna surati inta maa intii weeyaan bayna surati udhaxaysay xundhurta iyo warukba jilibka. Xadiidkaas saxiixayn ku jira u dila rasuulku muxuu ku uhi Jaabir: in kaana waasican faltaxif bihi, si ilaa garbaha u qariyo, wa in kaana dayiqanna hadduu cidhiidhiyana fatazir bihi, intaa guntigu markaa uu qariyo ayaa cawraa weeyaan macnuhu. Wain kaana dayiqan fashdudhu calaa xiqwika, riwaayadda Muslim. Xadiidkaana culimo badan baa tasxiixiye odhanaya cawrat rajul maa bayna surati waarukba. Markaa surada lafteedu cawro maa, xundhurta lafteedu, jilibka laftiisuna cawro maa, laakiin waa maa baynahuma, waa inta u dhaxaysa. Cawrat rajuli mutlaqan iyadoon la kala qaadin, walama wa cawrat lmar'ati fi salaa, fi xaali salaa, oo addoontu marka ay tukanayso waxaa cawraahun aan meesha aanay la joogin rag ajaanibi, iyadana waxa cawraahun maa bayna asurati waarukba. Axaadiis marfuuca ku soo aroortayna waa jirta. Wa cawrat alxurati fi salaat jamiicu badaniha maa siwa alwajhi waalkafayn, xadiidkii laa yaqbal lahu salaata xaa'idin ila bikhimaar ayaa xujajka ka mid ah. Wa cawrat alxurati walamati cinda alajaanibi wa jamiicu lbadan walaa yubdiina ziinatahuna buuhi ilahay subxana wa tacala. Iyo almar'atu cawra, addoon iyo xor iyadoon la kala qaadin. Wa cinda maxaarimiha wa cinda wujuudi nacam wa cinda maxaarimiha wa cinda wujuudi maxaarimiha wanisa wa cinda wujuudi alnisa ma bayna asurati waarukba. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa guntanaysaa un, marka walaalkeedii aabaheedii iskala joogto, yaana foolxumo taasi yara ahayn, naasaheedii wuxuu iska muuqanayaan. La ma yadharu minha gaaliba cinda almihna.
Ayuun baan cawraa ahayn. Marka ay shaqaynayso gabadhu inta ka muuqato sida madaxii iyo timihii iyo lugaha iyo gacmahan iyo waa inay maxaarimteeda ka qariso naasaheeda iyo caloosheeda iyo nacam. Faslun arkaanu salaati, salaada arkaanteedu 17, 17 weeyi. Alawalu rukunka koowaad anniyatu niyadii weeye. Athaani rukunka labaadna takbiiratu lixraami weeye, ixraamka takbiirtiisii ama xidhashada takbiirteedii. Athaalithu alqiyaamu taagnidii weeye cala alqaadiri ku waajibtay kii awoodda u lahaa fi lfardi faralka dhexdiisa. Alraabicuna rukunka afraadna qira'atu lfaatixa, faatixada akhrinteeda weeye. Alkhaamisuna alrukuucu weeye. Alsaadisuna altumaaniinatu xasiloonidii weeye fiihi dhexdiisa lagu xasilo rukuucda, fiihidu damiirku rukuucdu noqonaya. Asaabicuna alictidaalu weeye, waa istaaggii uu istaagayey rukuucda dabadeed. Athaaminuna atumaaniinatu xasiloonidii weeye fiihi taagnida ama ictidaalkaa lagu xasilo. Altaasicuna asujuudu sujuudi weeye maratayni laba mar la sujuudi, yana fi kuli rakca, ragcad kasta dhexdeed. Alcaashiruna atumaaniinatu xasiloonidii weeye fiihi sujuudda dhexdeeda lagu xasilayey. Alxaadi cashara aljuluusu fadhigii weeye bayna sajdateyni la fadhiisanayey labada sujuudood dhexdooda. Athaani cashar altumaaniinatu xasiloonidii weeye fiihi fadhigaa lagu xasilayey. Athaalitha cashara altashahud alakhiir weeye, tashahudkii dambe, maanaa waa ka salaamo naqsigu inuu ka dambeeya looga jeeda ama salaamo naqsiga ku xiga. Alraabic cashara alqucuudu fadhigii weeye fiihi tashahudka dhexdiisa la fadhiisanaya. Alkhaamisa cashara asalaatu salaadii weeye, salligii weeye cala anabiyi nabiga lagu saliyey sala allahu aleyh wasalam fiihi fadhigaa dhexdiisa. Asaadisa cashara assalaamu salaamo naqsigii weeye. Asaabic cashara altartiibu waa arkaantaa siday u kala horeyso in loo kala horeysiyo. Atartiibu ay lilarkaan almadkuura. Marka arkaanta tiradeeda waa isku khilaafaanoo shaaficiyada laftoodu kutubtooda badankeeda waxaa ku qoran inay tahay 13. 13 say ku noqotay waa in nacam qaar niyaday shardi ka dhigaan, tumaaniinadana waxay ka dhigaan hay'a lirukn, hay'adu rukunku iska leeyihi, rukn mustaqila kama dhigaan. Qaarna waxay ka dhigaan waxa weeyaan 13, 13 rukun, qaar 18, 19, waxyaabo kale ayay ku daraan. Waana sida uu leeyahy damiiri, waa iska khilaaf lafdiya, khilaaf iska lafdiya wey. Oo kolleyba tumaaniinadii dee waa rukun baa laga dhiga, ama rukun mustaqila ha laga dhigo ama ha laga dhigo hay'a uu leeyahay rukunku, sida rukuucdii oo kale iyo dee sujuuddii, oo la-aanteed aanu rukunkii ansax ahayn. Insha Allah berri baynu sharixi sharax kooban. Wallahu aclam, sala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.